Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer oo ka mid ah salaadiinta gobolkani Togdheer ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii ka dhacay shalay magaalada Burco. Suldaanku arrimahaasi ka hadlayna waxa uu
TV-ga qaranku sii deynaya. Taasaa rabshada abuurtay. Meesha cid looma garnaqin dee, laba reer lasuma yeedhin, gacanta lasuma marin, waxa isku hayaanba lama eegin. Wasiir Xiimaya oo amar sita ayaa Hargeysa ka yimid, taana imika baana kule oo caddaynaya dee. Halkaasuu amar ka bixiyo, intaan amarka bixina way kala hadleen wasiiradu. Wasiirka ciyaaraha hadal sii daayay, wuxuu yidhi meeshan waa daaqeen waana baabirina, taa idinba waa ogtihiin, saxaafaduna waa ka markhaatay. Marka waxaa caddaatay marka hore amar inay siteen iyagu tii oo arrinteedii lagu jiro oo balligii oo dad badan baa ka hadlay oo waxay yidhahan war barrinta cagta loo dhigo oo odayaala oo mas'uuliyiina oo gobolka ah in la maqlaabay ahayd oo dabeeto arrinta la hakiyo. May hakina, way ku kaleeyeen, ciidan bay ku kalehiyeen oo meeshii weeraray way ka yimaadeen. Tii oo haddana mushkiladeedii lagu jiro ayay waxay isbilaabeen inay haddana xadhig bilaabaan oo guryaha dadka ugu dhacaan oo ay ka soo qabqabtaan dad maata ah iyo dumar iyo carruur. Horta xukuumadda taan ku dhaliilaya waa taas weeye, waana ilada dhaliisha. Qodob baa jira aniga khuseeya oo aad halkan ka dhawaajisay oo ah inaad taageero u muujisay dhinac ka mid ah. Taas waxa weeye qoladan horta aan taageerada u muujiyey waa qoladii dulmiga tirsanaysay. Ilaahayna dulmiga haddii wuxuu yidhi haddii ciddii islaamka wuxuu dhex gala marka hore dadka islaamka waa la dhex gala markay isqabtaan fidmaa dhacaysa, islaamka waa la dhex gelaya. Labada qolo ee ishaya, qolo aniga abtiyaashay weeye horta aan ku bare ama idiin sheegabe oo iyagaaba aniga ka soo jeeda ah. Qolana waxa weeyaan xagga waan mataanaan leeyahay, waxbaa la yihahdaa mataanatiin baa la yihahdaa xaggaas. Labada reer waa laba reer saaqa, qolana mataanaan, qolana aniga way dhaleen oo waabay igaga xaq badan yihiin. Horta marka hore saas baa inaad u fahantaan ba dadka wanaagsan. Ciddii gar daran inaanu qabannana xaq baanu leenahay. Qoladaa aan markaa u hadlayay ee aan mataana ahayn aan taageerada u muujiyey way jirtaa, waana laga gardaraa sida anigu arkayay. Sababta laga gardaraa waxa weeye mar haddaan ciidaba garnaqin oo mudduciya madaacali baa la yihahdaa garta hana gar shareeca la yihahdaa, midna lama marin. Waxa weeyaan dawlad baa arrinta soo dhex gashay, dhaqankii bay dhaaftay, amar bay riday. Reerkii ay sayeene kale markaa isagu cid baa aflagaadan uma geysan, qoryana ma soo qaadan, dee buu iskaba joogaaba. Labadii reer waxaad moodaa dawladdii iyo reer in laysku beegayba oo dawladdii reer isdilaya, laakiin labadii reer isma hayaan dee imaka sida muuqata. Cidda anigu aan taageerada uga muujiyey dawladda horta hayda dee maahan reerkaasi hayaan. Imanka reer Biniin ama Axmed Faarax ismay haynin iyo Cabdalla Rabo hadda dee may dagaalamayn, waa ogtiin gobolkay wada joogaan, meelkanay wada fadhiyeen. Ciddan isaryanaysa iyo waa dawlad iyo reer waa inaad arkay labadaba ilmaadna waanu weliba qoladana abtayaal sii ah, anigu cadaalad baan ku dhex gelaynaa arrintaana. Sidaas qofkii u qaatay inaan macnaha qolo ku sii duulayo reer dawladda anaa idhi cid baad u xaglisay, waa run. Iminkana waan leeyahay dawladdu weli dhinac bay ka rarantay, ama wasiirada ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato. Waxa weeye horta marka hore waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo xasilooni dadka gobolkan Togdheer ku wada dhaqan ee walaalaha ah ayaa nabadgelyo ugu baaqayaa. Odayaal, dhallinyaro, haween, cuqaal, dhammaantood dadku ha ka shaqeeyo nabadda. Nabadda waxa ku kora oo ku nool Ilaahay dadku abuuray xayawaanaadka, cid kastaaba amni bay ku nooshay. Amni haddii la waayana salaad la tukan kari maayo, waa ogtihiin. Masaajidada waxaynu ku soo noqonay iyada oo laga goostay jiingadda, waa kuwii Ilaahay lagu caabudayey, qofna kama xishoonin. Siyaasiga waxaa la yidhahdaana waa beenaale, beenaale wey, beenaaluhuna ummaddu buu isku dilayaa. Maanta haddii laba qof oo reer Burcaa oo qof qof loo celi kuma jiro dadka, laakiin waxa lala col yahay sanam baynu caabudnaa, sanamka lala col yahay. Nin wali wuxuu kunaya reer hebel, oo reer hebel muxuu kaa qaaday? Bar hadda hebel had ka war haddaad tehda mid shakhsi ka midana wuxuu kunaya waa nin wacan oo shakhsi wanaagsan oo saaxiib baanu. Marka dadku sidaasay isu dhaleen, waa abti iyo inadeer iyo walaalo, waa dad islaama. Marka hore dadka waxaan kula talin lahaa nabadgelyada in la ilaaliyo, dulmigana cidna aan la dulmin. Islaamnimada shayga tiirka waa waxa ka mid ah walaalkaa waxaad la jeclaataa baa li waxaad naftaada la jeceshay, waa qodob. Walaalkaa xaq u hiili baa ilaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ugu hiili saa li yaa rasuulullaahi, maxaan ugu hiilinaa haddii laga gardaran yahay? Garanay hadduu gardaran yahay miyaan u hiilinaa? Wuxuu yidhi haayo ka qabtay gardarrada. Arrintaa yar ee shaqaaqada ah ee waqooyiga magaalada ka taagan, labadaa reer ee walaalaha ee wada dega weligood wada degi jiray, xasilooni iyo nabadgelyo ku wada joogi jireen. Anigu waxaan qabaa in arrintooda la siyaasadeeyey. Waxaan ugu baaqi lahaa nabadgelyo inay iyagu arrimaha ay dhammaystaan oo ay si wacan u dhammaystaan. Haddii ay arrintu ku yar adkaatana dadka jooga magaalada o dhan baa talkooda oo dad islaam ah oo Ilaahay dartii u dhexgelaya.
Si wacanna wax kale odhanaya arrintaa ayaan kor loo qaadin, yaan la fududayn.
Yidhi. Sidoo kale Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deyr ayaa cambaareeyey maamulka Khaatumo iyo weliba hogaanka maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh. Suldaanku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo maanta halkan aan doonaya inaan ka ifiyo dowladda Cali Khaliif kaga dhawaaqay, dowladda Cali ninka la yidhahdo madaxweynaha sheegtay, Cali Khaliif kale la yidhahdo ee Saaxdheer madaxweynaha ku sheegtay ilaa ha Dhadhaab buu, Dhadhaab baan arkaya, xerada Dhadhaab meesha la yidhahdo ayaa aad loogaga dabaaldegayay. Ninka Dhadhaab joogay waddankiisaba ka cararay Cali Khaliif madaxweyne ka dhigi kari maayo. Madaxweyne raggii ka dhigi lahaas waxay joogaan Hargeysa, waxay joogaan Burco, waxay joogaan Laascaanood, waxay joogaan Buuhoodle, midna ma tegi karo Cali Khaliif, dowlad heli maayee. Bahararsame reerka la yihahdaa waa reerku ka dhashay, wuxuu ahaa reer nabadgeliyo taariikh abad, Garajaac baa ka dhashay. Waxa weeye Cabdiqani baa ayaad garanaysaan oo ninabkii nabadda xidhay ee nabaddaa maanta Somaliland lagu joogo raggii sameeyey buu ka mid ahaa. Reerkaas reer nabdeed buu ahaa. Waxaa lagu xaman jiraan maqlayay markii dagaalkii waqooyiga soconayey, ma dareemin bay iyo qolyaha tolkoodii ku caayi jireen. Maanta waxa Ilaahay u soo diray oo u kacay laba shaydaan oo uu ka mid yahay Cali Khaliif iyo kan imanka kan garaadka ah ee lagu bedelay Garaad Cabdiqani. Waar waxaan idin odhan lahaa, dowlad heli maysaana, dowlad waa Somaliland, dowlad waa dowladda Somaliland. Qaybtiinniina waa weeyaan wixii Ilaahay idinka qoray waa ka helaysaan. Bisanka oo qabta iska soo galaan odhan lahaa nimanka odayaasha ah. Halkaasna halkaasaan ku dhaafayaa. Halkan waxaa kaloo intaa ka ifin lahaa.
Dhinaca kale suldaanku waxa uu dhaliilo u soo jeediyey golaha deegaanka degmada Burco uu ku tilmaamay inay sameeyeen hantulinsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dowladda hoose Burco 21-ka ah ee la doortay, 21-ka nin waxa weeye waxa councilka ah ayaa waxaan kula talin lahaa kolleyba waxa weeye dowladda hoose horta caleyhi salaatu wasalaam, nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga xadiis rasuulka ka sugan baa wuxuu sheegayaa maalintii intii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noolaa waxaa la dilay gabadh sinaysatay. Gabadhaas sinaysatay iyadaas keentay oo rasuulka u timi, waxay tidhi arrintaasaan galay, ha layga fuliyo. Maalintii la rajmiyey ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay toobad keentay, hadduu toobad keeni lahaa ka cashuurta qaada marka hore ayaa gabadha Ilaahay dembiga loogu dembi dhaafi lahaa buuri. Horta marka hore waxaa cunaysaan waa meesha meel laga shaqeeyo, meesha u xun waxa weeyaan dowladda hoose, meesha xigtaana waa maxkamadaha. Labadaa qofka ka nabad galaa Ilaahay waxaan u malaynayaa taawir baabuu taagaya, taawir weyn buu Ilaahay u taagaya. Laakiin inaan cidiba ka nabadgelin bay u dhowday ila waa cashuur wixii xaaraane, islaamka sakaa loo ogoliyey. Idinka marka hore shaqo wanaagsan aan ka shaqaynaynin, maanta inaad haddana hantidii waddanka idinka oo laydin soo doortay, inkastoo kuwa idin soo doortay dembiilayaal yihiin oo markay idin dooranayeen ay qabiil idinku soo doorteen, aanay idinku soo dooran waar maxaa noo qabanaysaa, oo dadku weli heerka aan uba gudbin, umaba gudbin heerkaa saa ogtihiin. Annagu mid baanu doorno imika halkaasuu taagnaa siya sii un baanu dee lahayn. Wax alla waxaan weydiinay, war dadka maxaad u qabanaysaa, war annaga dadka maxaad annaga xitaa maxaad noo qabanaysaa kumaanan odhan. Wax alla waxa dembi waddanka ka dhacay dadkaa leh 21-ka inana la doortay wax dembi oo ay leeyihiinba haddii xaggaa laga eego dee ma jirto, sababtaa waxna lagulama ballamin. Waxaana kaugu hadalka wanaagsan ku odhanayaa dee aniga waa laiga iibiyey meesha oo dhowr iyo 60,000 oo dollar baa ayaa dee iga baxay. Dee waxaan usoo jeedin lahaa, war dembi kale ma lehdinoo marka hore waxba leedma weydiinoo meesha waanu qabiilaan idinku keennay iyo xumaan iyo reer hebel iska celiyey. Ilmaa reer dee 60kii kun eed ka baxay imika waa haysataan. War waddanka hambeeya oo adduunyada naar iyo ceeb ha ka wada shaqaysanina ayaan odhan lahaa. Soo maad garan? Ka maayarka ah ee meesha jooga iyo ka maayar ku-xigeenka ilaa ka ugu hooseeya mid gaar aan ugu yeelaya ma jiro. Waxaan ogay qaar weynaanta ku bilaabay dee imanka balwadda ku bilaabay, sababtoo ninku hadduu counsilkii hore ahaan jiray ya oo waxba markii hore cuni waayey, laakiin imanka mid kaleo meeshii usoo daba maro siduu wixii markaa hore u dhaafay uga faa'idaystaa qudhisu yeelaya. Soo ma ogid? Dee waa su'aal nin walba iska garan karo. Dee waa nin weynaanta balwad ku bilaabay buu kaasuna noqonaya. Marka waxaan cambaarinaya qoladan councilka anigoo lala taliyey, haddana waxaan odhan lahaa war wixii aa sheeganaysay inaa lahaydeen dad baa nagu soo doorta way naga baxeen, waa haysataane dhulka hambeeya oo bisinka u qabta. Markii horena shaqada hayseen, shaqadaa Ilaahayba nebiguba alayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay baa heeday, uu yidhi Ilaahay baa ugu dembi dhaafi lahaa taas inaysatay dembiga laga riday, mid leeg baa laga ridi lahaa hadduu iskaga tegi lahaa cashuurta. Oo Ilaahay siduu dee odhan doona isagaa uga akhira waa kulle wadi dambaysa mar akhrina xasuusta. Dadkana waxaan ku odhan lahaa dee qofna Ilaahay qofku haddii Ilaahay aanu dullayn, isagu haddaanu isdullaynin Ilaahayba ma dulleeyo gebigiisaba.
Dadku way arkayaan dhulka in la iibinayo, way arkayaan in aan waxba loo qabanayn, haddana way ku faraxsan yihiinoo waxa weeye hebel baa la soo cunayaa oo midhaa daantaa kale ku yaallaaye, daantiina markay soo gaadho cid u iman mayso. War daan walba way cunayaan, marka dambana wallahi waxaan ka baqaya annaga niibiya laftayada oo lihan baskaa soo raaca un. Saasaan anigu hadalkay ku soo gabagabaynaya.
Waa Maxamed Mataan, wararka Burco Online, magaalada Burco.